Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa Doctor Ibrahim Nunow oo maanta hadduu laydmo idin wada qaybihii kale ee ka dhinaa ECG-ga. Saas daraaddeed markaa, sidaad horey ula socoteen, ECG-ga wuxuu u baahan yahay, muxuu ahaa, in ay noqoto mid si fudud loo aqrin karo. Saas daraaddeed marka maanta waxaan ka hadlaynaa qaabka aan anigu interpretationka ugu sameeyo ama aan u sharaxo warqad haddii la ii hor keeno ECG-ga. Saas daraaddeed marka maalin maalmaha ka mid aba macallin wuxuu weydiiyey ardaydiisa oonan aqoonin maroodi wuxuu yahay. Yaa wuxuu damcay inuu u sharaxo maroodi wuxuu yahay, iyaguna weligood ma aysan arkin. Saas daraaddeed marka ECG-guna waa sidaas oo kale. Maxaa yeelay haddii aan dhahno macallinkaasi ardayda aanan weligood arkin, muxuu ahaa, maroodiga, ayuu wuxuu sameeyey in uu indhaha ka duubay arday walba, ayuu wuxuu isgeliyey meel, maroodigii buu tusiyey. Saas daraaddeed marka mid wuxuu taabsiiyey dhinac, mid wuxuu taabsiiyey dhegti, mid wuxuu taabsiiyey faanti, mid wuxuu taabsiiyey lugtii, mid wuxuu taabsiiyey sayntii, mid wuxuu taabsiiyey gacantii. Haddaba dhammaantood weligood ayaga indhahoo ka xiran dartood ma aysan arkin maroodigii oo kaamil ah. Taasi marka waxay kaliftay markii galaaska la isugu soo laabtay inuu yidhi, "Waxaan rabaa in la ii sharaxo maroodi." Waxaa boodaya cunug ka mid ah ardaydii, markaas wuxuu yidhi, "Maroodiga, macallin, waa sida babiski oo kale." Ardaygaasi wax ma uusan sheegin oo khalad ah, waayo waa ardaygii arkay dhegta maroodiga. Mid kale soo booday, wuxuu yidhi, "Waxaan maaragtay, maroodigu ma aha babis ee waa sida jirid oo kale." Taasi waxay kuu tilmaamaysaa inuu yahay ardaygii arkay lugta. Mid baa wuxuu yidhi, "Maya, waa gidaar." Mid baa wuxuu yidhi, "Maya, waa mudac." Mid baa wuxuu yidhi, "Maya, waa." Marka hadba mid walbaba qaybtuu ka arkay. Mid baa yidhi garbaash oo kale waaye, waa kii arkay seenta. Marka laakiin ardaydaas maxaa ka wada maqan? Waxaa ka wada maqan dhammaantood inay isu keensadaan waxaas babiska u eg, jiridda geedka u eg, derbiga u eg, inay intu isu keenaan oo ay kasoo samaystaan maroodi kaamil ah. Haddaba taas waaye marka waxa lagaaga rabo ECG-ga, waayo ECG-gu si aad u samaysatid interpretation waa inaad aragtid cillad walba oo ka jirta warqadda aad ka aragtay, kadibna aad u yeelatid karti in aad isu keentid wuxuu Ilaahay kaa fahamsiiyey waxaasoo idil, kadibna aad u bixisid magac. Saas daraaddeed marka sida ay ardadaas looga baahnaa inay maroodi ereygaas sheegaan oo uusan midna babis sheegin midna sheegin, ayaa waxaa looga baahan yahay marka inaan qaabkaas u fasilno. Saas daraaddeed marka ugu horreysa waa inaan maaragtay naqaanaa ECG-ga marka la akrinayo waxaa loo akriyaa laba wadda baa loo akriyaa. In loo akriyo dherer oo ah inaad ka fiirinaysid kor iyo hoos, taasoo ah markaad ka hadlaysid amplitude-ka, iyo inaad ka akrinaysid from left to right, qaybta bidixdaada oo ka akrinaya ee u akrinaya dhinaca midigta. Taas waxaad ka hadlaysaa oo keliya wax la yidhaahdo time. Saas daraaddeed marka haddii aan fiirino marka ECG-gu wuxuu leeyahay warqad, warqadaasna waxay ku dul socotaa marka isoelectrical line graph oo uu samaynayo ECG-ga. Saas daraaddeed marka haddii aan soo qaadano ECG paperka, waxaa loo kala saaraa inay leedahay square waaweyn iyo square yaryar. Haddaba squarada waaweynka ah waxaa gudahooda ku dhex jira ilaa iyo 25 yaryar, kuwaasoo dhinac u ah shan, dhinac korna waa shan, laakiin total waxay u yihiin 25 small square baa ku jira. Haddaba saas daraaddeed marka big walba square wuxuu ka samaysan yahay intaas. Haddaba marka waa inaan marka ugu horeysa anigu sheegaa waxa loo yaqaano ECG-ga. Hadba maaragtay muxuu ahaa waxa aan ka doonayo warqadaasi. Marka waxa aan ka doonayo waxa waaye in haddii ECG uu ka bilowda dhinacan ee uu u socdo dhinacan, waxa aan ku fakaraya waa maxay? Waa wax la yidhahdo time oo ah second ama millisecond. Saas daraaddeed marka haddii ECG-gaaga uu ka tago qaybtan ee uu socdo keliya one small square, waxay ku tilmaamaysaa inay ku qaadato time ah xariijinta uu samaynayo ECG-gaaga 0.04 second, taasoo u dhiganta 40 millisecond ama waa 1 millimeter. Ogsoonow, square walba oo yariis ah wuxuu ka samaysan yahay 1 millimeter oo dhinac walba ah. Haddaba haddii uu ECG-gaagu intuu ka bilowdo meel ee uu socdo ilaa iyo laba small square, taasi waxay u dhigantaa marka inuu socday time ah 0.08 second ilaa iyo 80 milli, oona u dhigantaa 80 millisecond. Marka waxay u dhigantaa marka 2 millimeter haddii aan u fiirino dhinaca kale.
Haddii ECG-gayga inuu intuu ka bilowdo halkan ee uu socdo ilaa iyo saddex small square uu socdo, timeka ay ku qaadato waa 0.12 second ilaa iyo 120 millisecond bay ku qaadataa, taasoo u dhiganta 3 millimeter. Haddii ECG-gaygu uu xariijin ka bilaabo geeskan ee uu socdo ilaa iyo afar ee uu socdo afar, timeka ay ku qaadato waa 0.0 0.16 millisecond, yacni 0.16 second oo u dhiganta 160 millisecond, taasoo usii dhiganta 4 millimeter. Saas daraaddeed marka haddii ECG-gaygu uu socdo intuu ka bilowdo ee uu socdo ilaa iyo shan small square ama shan square yar yar, taasoo u dhiganta one big square, waxay ku qaadataa time ah 0.20 second bay ku qaadataa, oo u dhiganta 200 millisecond, oo usii dhiganta 5 millimeter inuu socday ECG-gaygu ama one big square inuu socday ECG-gaygu. Saas daraaddeed marka intuba waxay yihiin waxa loo yaqaano inta xawaaraha uu ku socdo ECG-ga. Laakiin xawaarahaasi yaa xadida? Waxaa xadida marka aan mashiinkaygu soo iibsado in aan marka hore mashiinkaygu geliyo xawaaro gaaraya 25 millimeter secondkiiba in aan ku xareeyo. Saas daraaddeed marka haddii aan anigu rabo in aan ECG interpretation u sameeyo oo aan aqriyo, waa inaan maraa marka dhowr shuruudood. Maxay kala yihiin marka shuruudahaas? Shuruudda koowaad waa maxay? Waa inaan marka ugu horeysa iska hubiyaa magaca bukaanka, waayo waxaa dhici karta in bukaankaan baaraya uusan ahayn midkaan rabay. Inaan iska hubiyo dateka la sameeyey ama taariikhda la sameeyey ECG gaas. Waxaa laga yaabaa inay dadka isku qaldaan ECG waqti hore lagu siiyo. Saas daraaddeed marka waana midda kale inaad iska hubisid bukaanka da'diisa. Marka saas daraaddeed waa lagama maarmaan magaca, taariikhda la sameeyey ECG-ga iyo ageka bukaanka, sababtoo ah ageyadu sidaad la socotaan way ku kala duwan yihiin, tusaale ahaan heart rateska. Haddaba marka kadib markaas maxaan ku qasbanahay? In aan fiiriyo calibrationka, kadib aan fiiriyo rhythmka, kadib aan fiiriyo heart rateska, kadib aan fiiriyo axiska, kadib aan fiiriyo P waveta, kabacdi PR intervalka, kadib aan fiiriyo QRS complexka shapeka ay leedahay, kadib aan kala qaadqaado QRS complexkaasi oo aan u qaado Q oo aan keligeed raadinayo, in aan maaragtay muxuu ahaa R wave keligeed raadiyo, in aan fiiriyo S wave keligeed raadiyo, ST segments inaan ayaduna raadiyo, T waveka inaan raadiyo, QT intervalka inaan raadiyo, iyo inaan raadiyo haddii lacala ay jirto U wave inay jirto in aan raadiyo. Saas daraaddeed marka waxaasoo idil marka maxay tahay? Markii aan intaasoo dhan sharaxaad ka bixiyo ayaa dariiqada 16aad waxaa loo baahan yahay marka inaan raadiyo haddii ay jirto cudur halis ah oo aan si gooni ugu taxadirayo inay jirto, kadibna aan marka kadib aan ku celiyo checking, oo ah waa maxay? Inaan checking u sameeyo. Marka ugu horeysa iska hubi magaca bukaanka, iska hubi da'da bukaanka, iska hubi taariikhda la sameeyey ECG-ga, kadib fiiri calibrationka, kadib fiiri muxuu ahaa velocityga uu ku socdo ECG-ga, kadib fiiri muxuu ahaa rhythmka, fiiri heart rateska, fiiri axiska, P waveta fiiri, PR intervalka fiiri. Waxaa kaloo fiirisa muxuu ahaa QRS complexka fiiri, Q-da keligeed fiiri. Waxaa keligeed fiirisa haddana R-ta keligeed fiiri, S-ta keligeed fiiri, ST segmentiska fiiri, Q T-da fiiri, kadib QT intervalka fiiri. Kadib waxaad samaysaa marka markii aad cilladaha ku aragtid intaasoo idil, waxaad samaysaa marka inaad isku dardarsatid ciladihii aad aragtay, kadibna aad u samaysid cilada jirta iyo magaca cudurka jira. Saas daraaddeed marka intuba waxay yihiin inta loo baahan yahay in aan ogaano xaaladooda kala duwan. Saas daraaddeed marka tani waa noo fududahay inaan samayno calibration. Waa aan fiirina marka iyo velocityga. Waa maxay calibration? Calibration waa wax marka hore program lagu geliyo, waa wax marka ugu horeysa program lagu geliyo mashiinkaaga. Saas daraaddeed waa maxay? Waa waxa ugu horeeya ee ka bilowda ECG-ga xariijimihiisa. Laakiin ogsoono, mararka qaarkood waxaad la kulmi kartaa ECG qeybaha ugu dambeeya kale calibrationka, oo markii aad aragtid QRS complexka kabacdi markay warqadda dhammaato kadib kuu sameeya amplitude-ka ama calibrationka kuu sameeya. Haddaba marka maxaa laga doonayaa calibrationka? Calibration caafimaad qaba marka waxaa laga rabo waa maxay? Waa in uu dherarkiisu la eg yahay labo big square, ballaciisuna uu la eg yahay one big square.
Saas daraaddeed marka taas ayaa waxaa loo yaqaanaa marka calibrationka mashiinka saxda ah, taasoo u dhiganta marka 1 millivolt u dhiganta ama u dhiganta 10 millimeter oo qaybta hore ah ama u dhiganta maaragtay muxuu ahaa kii. Midda kale, maxay ka tarjuntaa marka muxuu ahaa calibrationka? Calibrationka faa'iidooyin badan buu noo leeyahay. Faa'iidooyinka noo leeyahay waa maxay? Badanaa waa waxa xadeeya dherarka ay gaari karto QRS complexka. Okay, haddii aan kordhiyo dherarka amplitude-kayga oo aan ka dhiga matalan 3 big square ka dhigo oo kale, hadhow waxaan heli doonaa QRS complex aad iyo aad u dhaadheer. Mararkaas waxaa laga yaabaa marka inaan shakiga gasho inay jirto hypertrophy. Haddaba marka waxaa jira marka si aysan taas u dhicin, waa in aan marka ugu horreysa ECG-gayga ku diiwaan geliyaa 1 millivolt ama 10 millimeter amplitude oo kor ah iyo dhinaca oo ah 5 millimeter ama 1 big square in aan ku tixgeliyo.